Su-aasha kale ah, ninkaygiibaa igu qasbay galmo bishii Ramadaan anoo soomanaa, isaguna aanu soomanayn, marka maxay noqonaysaa? Gabadh baanu soo korinay, aabbaheed ma hayno, xaqiiqada ma u sheegi karnaa? Su-aasha kale ah, salaadan ku ooyey adduunyo daraaddeedna waan la ooyey. Dee oohinta ajri ku heli mayse. Ajri waxaad ku heli lahayd haddii aad Ilaahay daraaddii la ooyeyso. Haddaad addoonyo la ooyeyso, mabay ahayn inaad salaada la soo gashee. Albaabka iisoo xidha aan ooyda kuwii odhan jiray ayay ahayd meelaha inaad la tagto. Salaadda waxaa loo ooyaa Ilaahay daraaddii marka lagu jiro iyo Qur-aankaba, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waad iska ilaalin doontaa inaad adduunyo u ooydee, Ilaahay daraaddii u ooy si aad ajri u hesho. Maxamed su-aashiisa, afkaygaa ur leh, saa daraaddeed Qur-aanka ma akhriyo ee debnuhun baan dhaqdhaqaajiyaa. Salaadu kaama ansaxaysa haddaanaad waxba akhriin faatixadii iyo ataxiyaadka, oo dee akhrin baa la doonayaa, waa inuu qiraa'a qofku la yimaada. Qirana waxaa la idhaahdaa dee qofkii u yaraan cod inuu ka soo baxo uu ismaqashiinayo isagu. Marka haddaanu codba lahayn, waxba maa qara'a. Qiradu waa in qofkii xarfo uu la yimaado oo cod u yaraan uu maqlayo. Marka haddaanad waxba akhriin, salaaddii ka ansixi mayse. Waa inaad ama akhridaa. Haddii aad ka baqanayso dee dhibkaas dadka aad gaadhsiinaysa iyo urta afkaaga ka soo baxayana, oo wax badan oo dadka dhibaya uu yahay, waxaad ku suuliso oo dawo ah ama udgoonana aada weyday, gaar baad u tukan kartaa. Cudurdarrada jamaca ayay culimmadu ku dareen bakharka wax la idhaahdo, afkaasoo uraya. Su-aasha kale ah, ninkaygiibaa igu qasbay galmo bishii Ramadaan anoo soomanaa, isaguna aanu soomanayn, marka maxay noqonaysaa? Haddii sidaa aada u sheegtay ay tahay oo galmada uu kugu qasbay, soomkaagii ma jabayo, oo qofku cudurdaar buu leeyahay marka ama la qasbo ama uu ilaawo ama uu ismoodsiiyo, wakhtiyadaasoo kale cudurdaar buu leeyahay. Rufica can ummatii alkhata wanisyaanu wamastukrihu calayh, rasuulkeennu saasuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qofka waxaan loo qabanayn ama ummaddan saddexdaa arrimood: wixii gefka ah, ilowga iyo wixii lagu qasbo. Laakiin qasabkaa laftiisa bacd almaraat lahu qariinat likhtiyaar, mararka qaarkood buu yeelan karaa doorasho oo kale. Iminka adigoo iska diidi kara oo iska difaaci kara, haddaad si uuna ogolaato, dee qasab loo tixgelin maayo. Waa inaan qariina kaa muuqan, calaamad raali noqosho muujinaysa. Su-aasha kale odhanaysa, lacag baa qaybina akownka ii taallaa, qaybina guriga, mase koobaysa? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii 12 bilood ay u soo wareegeen. Daruuri maaha lacagtu inay shaqaynayso. Mar hadday kuu taallay 12 bilood, waad sakaynaysaa. Inta kuu taallaana ay gaadhaysa qadarkii sakada, 4000, 5000, meelaha wax ka badan oo dollar. Inantan kale odhanaysaa, anigiio cumraystoo dumara, dumar kale ma ka cumrayn karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, dumarna waad ka cumrayn kartaa, ragna waad ka wakiil noqon kartaa xagga cumrada. Waayo saxaabiyadiiba waxay tilmaamaysaa inay aabbaheed ka xajayso. Marka qofka qof ka xajaya, ragguna dumar way ka xaji karaan, dumarkuna ragga way ka xaji karaan. Su-aashan kalea, gabadh baanu soo korinay, aabbaheed ma hayno, xaqiiqada ma u sheegi karnaa? Haa, waa loo sheegayaa. Haddaanad xaqiiqada sheegin, ma been baad sheegi? Haddaad se been sheegto, soo ku abtirsan mayso dadaan dhalin, dhaxal aanay lahaynna qaadan mayso. Marka si wanaagsan oo xigmad laa loo soo fadhiisin, waanu ku soo korinay, warkaagu waa caynkaa, iminkana waa lagu sii wadayaa, ummadaadaad ka mid tahay, istaji, annagaa ku barbar taagane. Si xigmad le baa loogu sheegi, laakiin runi waa kabarays, qofka waa in runtii loo sheegaa. Su-aashan kale ah, muraabaxada lagu sheegay laakiin aan qabdi la soconin sax ma aha. Markuu baanku cid wax u iibinayo, waa inuu la soo wareegaa isagu, wixii uu la wareegayna uu kusii wareejiyaa ciddii codsiga u soo qoratay. Laakiin sheekada odhanaysa in qofkii wax loo maalgelinaya iyo ciddii kale intay wada xidhiidhaan lacag la shubo, dee baanku lacag unbuu amaahiye dulsaar leh, taasina waa caynu riba. Marka waxaa shardiya baanka haddii codsi loo qadimo ama shakhsiyaadkan dee sida haftoolayd oo kale, qofkan wax doonaya, lacag doonaya, waa inuu codsi qadimaa, kii kalena intuu ka aqbalo alaabtii soo iibsaduu la soo wareego, waa inuu isaga ku sallimaa. Hadday laakiin qabdigaasi aanu jirin oo qofkii wixii uu dadka u iibinaya aanu la soo wareegin, Milkigiisii ma dhammaystirna. Axaadiidta rasuulkuna way caddaynaysaa diidmadeeda sala allahu calayhi wasalam. Marka aada looga feejignaado, marar badan baa tanfiidka arrintaas qalad tanfiidiya wey. Baananku siyaasad ahaan waa laga yaabaa inuu xeer kuu qoran yahay, culimana u joogta, laakiin dhallinyarada fulinaysa ayaa iska fudaydsada inay waxaa kala wadwadaan, kadibna qofkii wax ka amaahanayay iyo kii ay wax ka soo iibsanayeen unbay isku reebaanoo way ka dhex baxaan. Markaa soo guddoomashadu waa laga maarmaan.